Waa arkayseen maalintaanu bilownay dhaqdhaqaaqan, isla markiiba waxaa lasoo dhigay wasaarad hebel way xidhan tahay, wasaarad hebelna way xidhan tahay, oo la duubay. Shalay oo kale waxaanu ku maqlay kormeer baanu intaasoo wasaaradood. Shaqadii dowladdu maaha xafiiskoo keliya oo la fadhiyo, dabad baa loo bixi karaa, gudaha magaalada laga shaqayn karaa. Maaha in isuduwaha uun la eegto. Wasaarad aan furnayn oo aan shaqaynaynin runtii ma jirto.
Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, iyo sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolkani Togdheer. Kulankaasi oo ka qabsoomay xafiiska gobolka ayaa lagaga hadlay arrimo kala duwan oo mudnaan u leh dardargelinta shaqada, anshaxa iyo habdhaqanka shaqaalaha dowladda, isticmaalka baraha bulshada, iyadoona guddoomiyaha gobolku ku booriyey shaqaalaha adkaynta amniga iyo ka hortagga wax kasta oo lid ku ah nidaamka dowladeed ee dalka.
U diyaargarowga maalmihii Burco iyo dalkaba. Markaan Burco leeyay, 18 May dee Burco lagaga dhawaaqay, 27-kiina Burcaa leh. Annaga kolley qiimo weyn bay noo sameynaysay. Sidaa daraaddeed in loo diyaargaroobo oo weliba shaqaalaheena ay ka muuqato, qof waliba markuu isxilqaamo ayay wixii qiimo yeelanaya. Wasaarad waliba markay gaarkeeda isu xilqaanto, hay-ad waliba gaarkeeda isu xilqaanto. Kolkaa afartaa qodob baanu halkan ku gaadhnay. Dabeedna waxay noqotay in fariintaa la gaadhsiiyo. Waxa iyaduna intaa dheerayd rajada dalku. Maanta runtii dunidii dagaalaha ka socda, rajada dalku aad iyo aad bay wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa 26-ka Juun ka hor in wax badan dalka iska bedelaya, aqoonsigii soo kordhayo. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan dad badan oo cadow ku abaa jira. Waa ogtiin, 35 sannadood baynu feedh iyo haraati iyo isku tashi ku soo wadnay aqoonsigaa in qof waliba halkiisa siduu uga taageeri lahaa. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu caalamkii la jaan qaadno. Taana waxaynu ugu horeyso oo number one in aynu dunidii ka mid noqono. Ilaahay maanta wuu inagu guuleeyey, kadinkii hore wuu inoo furmay, dhammaystirkeeda waxaan rajaynaynaa inay imanayso. Sidaa daraaddeed fariintaasi waa qaan qof kastoo shaqaalihii, shaqaalaha saaxiibkiiya, khaasatan wasaarad waliba wasaaradaheeda inay gaadhsiiso. Media waan marin karayno, waan ka hadli karaynay, laakiin waxaa ka habboonaatay waa bal horta inaynu cudwi keliya nahay, aan istirsano dee shaqaalihii. 10,000 oo shaqaalaha baa ka howlgalaa gobolka Togdheer. 10,000-kaa hadday macalimiin tahay, hadday dowladda hoose tahay, hadday wakaaladaha tahay, hadday wasaaradaha tahay, hadday 10,000-kaa gacmaha isqabsadaan, wax badan baynu ka bedeli karnaa gobolka iyo dalkaba. Dacayaadka dadkeenu iyagaan islahayn dalka waxyeela ayaa qofku waxyeelo uu geysanaya. Waxaanu idinku yeelnay waxa ugu weyn waa wacyigelinta iyo ilaalinta nabadgelyada oo ah qeyb weyn runtii ka qaadanaysa qof waliba markuu halkiisa isxil saaro, inagoo aan samaynayn wax diinteena iyo akhlaaqiyaadka ka soo horjeeda, haddana cid waliba inay isxil saarto ayaa loo baahanyay. Ciidankana waxaynu nahay gobollada ugu ciidamada badan. Kolley madaxweyne waa ka amar soo saaray oo dib bay u bilaabi doonaan in qof walbaaba ka qayb qaato shaqo qaran, shaqo qaran oo kolley ka duwanaan doonta noocii aynu ku bilownay hore, oo culays badan la saari doono si dhallinyaradu dalkooda siday u difaaci lahaayeen, ama fikriyan ama maadiyanba, mid kastaba ha noqotee, in dadkeenu u diyaargaroobo dalkoodan inay ilaashadaan, waayo cadaawad badan baa inagu foolay 35-ka sannadood kala dhaqaaqay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.